Qodobka muhiimka ah kale waxa weeye waa arinta shaqo abuurka. Sida aada la socotaan, dowladda waxaa haysata caqabado la xiriira yaraanta dakhliga ka soo baxa dalka gudihiisa oo hadda aad ka wada hadlaysaan. Haddaba iyadoo sidaa tahay, haddana dowladdu waxa ay ku dadaashay in ay qaadato shaqaale ee aan tiradoodu yarayn oo loo yaqaano shaqaalaha kumeel gaarka, oo aan ahayn shaqaalaha civil servantiga, maadaama uu xiran yahay inaan civil servant u furno. Waxaan rajaynaynaa inaan kuwan u bedeli doono nidaamkaas. Annaga iyo World Bankigana shaqadaas waa noo wada socotaa. Waxaan ku dadaalay inaan ka dhabayno ballanqaadkii ahaa inaan shaqo gelino 10,000 oo macalin inta ay xukuumaddan jirto ama 4ta sane loogu talagalay xilliga termga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad la socotaan, 6,000 oo ka mida already miisaaniyadda ayay ku jiraan. Marka iyadana waxaan isleeyahay waxweyn oo la qabtay waaye. Kumanaan askari oo xoogga dal ka tirsan iyo ciidamadaba kaleba ayaa iyagana tababarkoodii iyo qalabayntoodii iyo xuquuqsiintoodii ayagana la sameeyey, oo dabcan culays weyn ku ah miisaaniyadda oo la socotaan, laakiin ay qeyb ka mid ah in dhallinyaro Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayagana ay ku shaqaaloobeen runtii. Waxaa kale oo ay dowladdu dhiirigelisay, marar badan la kulantay ganacsiyada gaarka loo leeyahay, kulana dardaarantay inay laba jabaaraan fursadaha shaqaalaysiinta dhallinyarada, iyada oo dowladdu la garab taagan tahay fududeynta iyo hagaajinta siyaasadaha ganacsiyadaas. Deyntii waa la cafiyey, laakiin deyn cafiska kadib xaggaynu u soconnaa? Muxuu yahay qorshuhu? Sida aad la socotaan, dowladda federaalkii waxay hadda wadaa ay gacanta ku haysaa qorshaha isbeddelka qaranka oo aan u bixinay National Transformation Plan, kaas oo diiradda lagu saarayo hagaajinta dowlad wanaagga, horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha, horumarinta karaanka aadanaha, human capital development loo yaqaano, iyo sidoo kale ka hortagga isbeddelka cimilada iyo la dagaalanka iyo ilaalinta deegaanka. Afartaas tiir oo uu ka kooban yahay qorshaha isbeddelka qaranka waxa ay noqonayaan istaraatiijiyadda heer qaran ee Soomaaliya hiigsanayso haddii Ilaahay idhaahdo sannadaha soo socda. Si gooni ah, tiirka dhaqaalaha dowladdu waxa ay ka leedahay ajenda ka duwan tiirarka kale oo ah inay samaysay wax loo yaqaano ardaayo ama loo bixiyey ama labs oo lagu falanqeyn doono mashaariic ama imkaaniyaadka mase ay suurtagal u tahay mashaariic horumarineed oo keeni kara maalgashi dhab ah oo waara, ama waxa loo yaqaano bankable projects, kuwaas oo ka kooban ilaha dhaqaalaha dalkeenna sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha, lana gaarsiiyo heer ay ku helaan suuqyo ganacsi oo dalka iyo dibaddiisaba ah. Waxaan gallay safaro muhiim ahaa oo aan u suuq doonnay xoolaheenna, haddii ay noqdaan xoolaha caadiga iyo kalluunka ee aan leenahay innagu. Tusaale ahaan, waxaan tegnay dalka Ciraaq oo hadda dib u soo kabtay, dhaqaalihiisuna aada u soo fiicnaaday. Waxaanan kula heshiinay inay qaataan xoolaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa bisha soo socota horaanteeda waxaa imaan doona wafdi weyn oo ganacsato iyo wasiiro isugu jira dowladda Ciraaq oo tegi doona meelo ka mid ah dalka, isla markaana u kuurgalaya, heshiisna aan rajaynayo inay inala galaan ah inay qaataan xoolaheenna haddii la yidhahdo iyagana. Sidoo kale xoolaha keliya uma socdaan, waxay u socdaan beeraha inay midhaheenna iyagana qaataan, waxay u socdaan ayadana kalluumaysiga. Marka dhammaan wax soo saarkaas ama productive sectorskaas ay u socdaan inay inala ganacsadaan oo inaga qaataan ayaan kusoo heshiinay. China waad ogtihiinoo canshuur dhaaf ayayban kula heshiinay inay aanu dhoofinoo dhan inay canshuur dhaaf aynoo sameynayaan. Wadamo kale u sameeyaanna waa jiraan Africa, laakiin innaga waa markii ugu horreysay oo ay inoo sameeyaan. Marka fursad bay inoo tahay suuqaas weyn maxaan ku dhahaa oo diyaar inoo ah inay inala ganacsadaan, canshuurtana inaga dhaafaan. Inkasta oo ay jiraan fursado marka waaweyn oo aynu kaga faa'iideysan karno khayraadka, haddana waxaa jira dabcan caqabado ay lagama maarmaan tahay in ay dalka iyo dowladda iyo dadkeenuba iska kaashadaan sidii la isooga leexin lahaa caqabadahaas, oo ay kow ka tahay amni xumada ay matalayaan ama ay hormuudka ka yihiin khawaarijtii hadda, Allahu naxariistee, la sheegayay dadka indhaha u ah dadka ee uu walaalkeen ku jiray in ay inaga laayeen. Marka intay iyagu joogaan way adkaanaysaa ama way adag tahay dalkan in uu horay u maro. Waxyaabaha kale ee caqabaadka ah ee jira waa kuwii laga hadlayay qaarkood. Waa arrimo laga yaabo inay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo aan rajaynayo inay insha Allah dhici doonaan. Qaarkoodna waa arrin u baahan in geedi socodkeena ay ku timaado, maadaama aan luudayno oo laga yaabo inaynaan sidii xoogga lahayd u soconin, ay maalinba wax inoo taabagelaya wayse imaan doontaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ama kelmadayda kusoo gabagabeeyo aniga oo bidhaansanaya gabaygii abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, beydad ama laba beyd oo ka mid ah. Nin aan aqoon-yahan weyn oo Soomaaliyeed oo dheka maqal mooye aanan asagii anigu dhaayo isu arag hadda ka hor ayaa maanta Doctor Aweys mar ii keenay. Marka waan yar sheekeysanayo. Marka waxaan ku idhi, maaragtay, ni waxaan rabaa inaan waxaa laga maarmaana qadaayaadka Soomaaliya qaarkood in la isu qarxiyay u baahan yihiin. Marka anigu de qarxiska waxaan ka wadaa kii qarxiska siyaasaddan ka wadaa, isqarxiska qaraxii kale kama wado. Marka si degan oo fiican buu wuxuu yidhi, "Maya, dadaala, laakiin ha isqarxinina." Marka markaan arkay beydkan ama labadan beyd ee abwaankeeni weyna ayaa waxaan rabaa inaan u sheego aqoon-yahanka in Cabdullaahi Suldaan Timacaddaba uu sheegay haddii aan la isqarxin inaan meel la gaarin. Marka wuxuu yidhi, "Lama helo wadaadow waxaan cidi ku habshoon." Haddiiba kolleyba waxaan howlgelin lama helay. Marka taas waa iska caadi. Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay. Marka ereyga hantaaq baa khatar ah. Marka sometimes waa inaad isqarxisaa haddaad hiigsi dheer u socoto, waa inaad isqarxisaa. Soomaaliya waxaa ka jirta isbeddelku wuxuu yeeshaa xanuun, wuxuuna yeeshaa waana risk oo sometimes waxaa laga yaabaa 100% waxaad rabtay wax cagsigiisa inuu yimaadaa laga yaabaa. Innaguna waxoogaagaan kabkabannay ee dowladnimadii waa qaali bay inagu tahay oo xanuun badan baan usoo marnay, laakiin waxay mar walba mushkiladdu ka jirtaa waxaynu adeegsanaa model siyaasadeedu la yidhaahdo igu sin, igu sin, iska sii hay adigu, igu sin, meel ha aadin.
Intaan kaaga imanayno sii hay. Marka igu sintaas waxaan u malaynayaa waa inagu sii yar daahday. Marka waxaynu u baahanahay inaan isku sii simino meeshii sii joogine, inaan meeshii meel ka horeysa in laynagu soo gaaro. Marka haddii qof walba 4 sano nin yimaado oo deedna uu ku sii simo oo gidaarkii uu sii fadhiyo, circle-kii uu lagu sii wareego oon dhinacba looga dhaqaaqin, meeshaasun aan ku wareegno, dee halkaan baynu taagnaanaynaa. Waxaynu u baahannahay marka inaynu xoogaa dabarka goosanno. Haddii marka aada meelahaas qabaxqabax ka maqashaan, dabar goosigaasaa iska jira. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay ka gudubto circle-kan ka wareegayso, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay waxa ka daran. Dhaqaaluhu ma soconayo haddii aynan siyaasaddu hagaagine. Inaynu siyaasadda horey ugu tallaabsano ayaynu u baahannahay. Culeysyada in haysta waa kuwa anigu hadda dee dhaqaalyahanaa fadhiya hadda ka sheekayn mahayo, laakiin runtii dalkeennu waxa ugu muhiimsan ee aynu rabno waxa weeye isbeddel ka bilowdo qofka. Sidii shalay aan ahayn een u fakaraynay haddaan maanta u fakarayno, haddii attitude-keennu uusan waxbaba iska bedelayn, haddii aynu sidii uun ahaanayno, natiijaduna sidii un bay ahaanaysaa. Marka si ay natiijadu ay uga bedelaato tii hore, sidii hore midaan ahayn waa inaan meelaan ahayn waa inaan marno, jidkii hore midaan ahayn waa inaan marno. Laakiin sometimes waxaa lagu dhihi, haddaad jid kale meel kale ka raaraadiso, warkii horaa noo dhaabay, meel baa soo socotaa iyo meelaan la garanayn. Marka waxaan dhammaanteed dadka aqoon-yahanada anigu kolley aan kula dardaarmi lahaa: aan ka shaqayno, aan qorno, aan ku wacyigelinno, aan ku hogaaminno dadkeenna isbeddel. Sidan aan ku jirno iyo meeshaan taagannahay inama anfacayso. Waxaan idin rajaynayaa guul. Shirkana waxaan u rajaynayaa guul. Wixii ka soo baxayna oo wanaag ah oo insha Allah iyo cilmiga ka soo baxayna waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid dalka iyo dadkaba anfaca. Shirkuna waa idin xiran yahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.